Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xiran, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa qiso argagax iyo ama kaag leh. Sannado badan ayuu nolosha ku cadaabayay, islamarkaana qaabkan argagaxa leh u rafaadinayay. Ugu dambaynse waxa uu kula kacay falkan argagaxa leh, kaasoo markaad dhegaysato ama maqasho cara awgeed aad gidaarada qaniini doonto. Haddaba sidee bay wax u dhaceen, xakebayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawinaya. Balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii milgaha iyo muunadda laheed ee horey inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkiina oo faahfaahsan. Sanadkii 2023-kii, dalka Masar, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Kafarsheekh, tuulo ka mid a gobolkaas, ayaa nin waxa uu dhex jaqabsanaya beer xayawaanada ama xoolaha lagu daryeelo ama xoolaha lagu xanaaneeyo sidaan u dhahno, oo ku taala tuuladaas. Ninkaas markaas oo iska dhex mushaaxaya beertaas xayawaanaadka ama xoolaha lagu xanaaneeyo ayaa waxa uu arkay wax duuduuban ama wax muuqaal qof u eg oo ka dhex muuqda beerta. Yacni meel beerta ka mid a oo calafka iyo baadka iyo balka iyo waxyaabahan xoolaha la siiyo meel ay saa ugu risaysan yihiin ama meel ay dhooban yihiin ayuu ku arkay wax muuqaal bini'aadan leh. Yacni wax qof bini'aadan u muuqda oo meesha dhex yaalla ama dhex jiifa ayuu kor ka arkay ama u jeeda ninkaas. Durbadii marka waxau soo abbaaray dhinacii uu muuqaalka ka arkayey ama humaaga ka arkayey. Dabcan markan uu beerta dhex jaqabsanayo meel kore ayuu ka arkaya waxaan. Markuu u soo dhowaaday, marka uu soo ag istaagay, wuxuu arkayba qof bini'aadana oo meesha jiifa. Qofkii markuu soo dul taagay, marka uu toos u arkay, wuxuu arkay inay tahay qof dumar oo dhiigga iyo rafaadka iyo dhaawacyada ku yaala iyo qaabka loo dilay uu yahay qaab argagax leh. Yacni sida loo jijibiyey qofkan ee madaxa looga dilay ee meel walba looga dhaawacay ee loo jarjaray ee loo rafaadiyey, gaari kaara ayaa dul maray unbaad isleedahay, si kale u malayn maysid. Ninkii marka wuu argagaxay, judhiina qaylo ayuu kala soo baxay beertii. Asagoo marka aad u qaylinaya ayuu kusoo dhex dhacay tuuladii oo kusoo dhex farabaxsaday dadkii tuulada iyo wixii meelaha joogay oo dhan ayaa qayladiisii kusoo baxay ninkii. Ninkan marka siduu qaylinayo qofkii arkaa ama maqlaa wuxuu isleeyahay jinniyaa kusoo degay. Nin caadi oo damiirkiisa iyo miyirkiisu caadi yahay bumeeka qaylada iyo siduu isku xiijinaya iyo ninkaas waa la yaabaya. Dadkiibaa kusoo ururay, wax noo sheeg, war maxaa dhacay, maxaad la qaylinaysaa? In door uu hadli lahaa oo qayladiisii uu ku qallifayba ayaa ugu dambeyn ninkii waxa uu sheegay in beertaas, beertiibuu farta ku fiiqay, haddana wuu aamusay. Beerta ayuu yidhi, haddana wuu aamusay. Markii ugu dambeysay buu yidhi, beertaas wax argagax leh ayaan kusoo arkay. Durbadii dadkii ayagoon hadal kale sii weydiin maxaad aragtay iyo maxaa ka muuqday ayay deg deg u abbaareen beertii. Beertii markay gudaha u galeen markay dadkii durbadiiba waxay arkeen wixii argagaxa lahaa ee ninkan khafiifiyey ama ka qaylisiiyey ee darajadaa gaarsiiyey. Markay isdul taageen marka meydkii ama ay arkeen, waa qof dumar oo si argagaxle loo dilay, madaxa laga jijibiyey, la jir dilay, dhiiggii ka baxay beertoo dhan uu maasheeyey, aagoo dhan wuu wada qoyan yahay, rafaadka, jirdilka. Meeshan waxaad moodaysaa qofkan inta la xirxiray oo dhulka la dhigay in gaari kaara oo siliskiisii lala dulmariyey. Dadkii marka way argagaxeen, way qayliyeen, way isku buuqeen, laakiin ugu dambeyn qaar ka mid a dadkii ayaa waxa u suurto gashay inay aqoonsadaan meydkii. Yacni gabadh ayay ahayd. Marka gabadha wejigeeda ayay aqoonsadeen, waa gabarh ka mid a dadka deegaanka ama dadka tuulada oo lagu magacaabo Cumla. Cumla markay wejigeeda aqoonsadeen marka dadka qaar ka mid a, intaan booliis iyo waxa iyo lagu cinba, qaar baa degdegay, kadibna waxay tageen gurigeedii, gurigii faamilkeeda ama qoyskeeda. Gabadhiiniba halkan lagu dilay, waxa meeshan ka dhacay ma ogideen? Qoyskii oo dhan oo yaaxaya oo koorahooda iyo kabahooda wataa soo gaaray goobtii. Goobtii baa la isugu yimid, gabadhii si xunaa loo dilay, qoyskii qaar ka mid way suuxeen, qaar waa la qaqabtay. Wixii waxay noqotay sheekadii mid ama kaag leh. Qaar ka mid a marka dadkii ayaa iyaguna booliska wacay. Booliiskii baa judhiiba goobtii soo gaaray, laakiin booliiskii markay goobtii soo gaadheen meel ay ka galaan iyo meel ay ka istaagaanba male. Boqolaal dadkii deegaanka ayaa meeshii hareeyey oo dhooban, meydkii baa la dul taagan yahay, dumarkii qaar baa meesha ku suuxay, qaar baa ooyaya, waa la qaylinaya. Wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen wax u eg mudaharaad kacdoona oo dowladdan la doonaya in lagu rido. Booliiska marka dadkii ayay kala xayriyeen, sunta dadka ka ilmaysiisay iyo rasaasay kor u rideen iyo dadkiiba kala yaaciyeen. Meeshii oo dhan ayay calaamadii jaallaha ahayd ee loogu talagalay meelaha baaritaanka lagu samaynaya ku xireen. Kadibna waxay bilaabeen inay kiiska baaraan oo taxliiliyaan. Dabcan dadkii markii meesha kusoo xoomeen, cagtoodii iyo budulkoodii iyo waxyaabo badan ay qarisay oo raadad badanoo la ogaan lahaa ayaa sidaa ku qarsoomay. Laakiin weli haddana booliiska iyo baarayaashu waxay ku dadaalayaan sidii ay meesha uga ogaan lahaayeen wax xoga oo la xiriira dembiilaha.
Yacni markan gabadhii waa la yaqaanaa oo dadka deegaanka o dhan baa yaqaana, waa gabadhii Cumlo ahayd ee dhallinyarada ahayd ee deegaankaas ahaydee dadka intooda badan ay aqoonsadeen, laakiin waxaa la raadinayaa dilaagii. Sidoo kale waxaa la raadinayaa wax kale oo muujinaya faldambiyeedkan iyo siduu u dhacay, qalabkii dilkan loo adeegsaday, xilliga qofkan la dilay, caddaymo noocaasa la raadinaya. Laakiin gabadha waaba la yaqaanaa oo marka lama raadinayo qofka dhibanaha ah ama waxyeeladu ay gaadhay. Meelihii booliisku marka siday u dhindhaynayeen, dabcan gabadhan waxay arkeen in gacmaha laga xiray, lugaha laga xiray, madaxa si xoog leh looga jijibiyey oo wax culus looga dhiftay, dhiiggii ka baxay uu maasheeyey beertoo dhan iyo aagoo dhan uu qooyey. Rafaadkaasoo dhan ayaa ka muuqanaya masraxa ama goobta. Sidoo kale meel u dhow meesha gabadhan meydkeeda laga helay ayaa waxay ku arkeen dhagax weyn oo dhiig leh. Dhagaxan marka booliiska durbadii waxay u qaateen inuu yahay dhagaxii madaxa lagala dhacay gabadhan ee madaxeeda lagu burburiyey. Booliiskii baarayaashu marka judhiba waxay qaadeen gabadhii, waxay geeyeen meelihii lagu baari lahaa ama dhaqaadiirtii ama CID dii, meelihii lagu xaqiijin lahaa qofkan iyo sababtuu dhintay iyo xilligii la dilay iyo qalabkii lagu dilay iyo faraha haddii laga heli kara iyo waxyaaba noocaasa. Sidoo kale masraxii oo dhan ayay taxliilin ku sameeyeen, yacni goobtii faldambiyeedku ka dhacay, dadkii bay wareysteen. Durbadiiba marka waxay ogaadeen booliiska iyo baarayaashu in gabadha beerta lagu dhex dilay, dabcan waa beer lagu xanaaneeyo xoolaha ama lagu hayo xoolaha oo xoolaha lagu dhaqo oo magaalada duleedkeeda ku taalla. Marka beertan lagu dhex dilayba inuu leeyahay ninkeedu ayay ogaadeen. Yacni ninka saygeeda ee ayada qaba ayaaba iskale beertan lagu dhex dilay gabadha. Khalaas, marka durbadiiba wuxuu tuhmanaha koowaad wuxuu noqday ninkii qabay gabadhan oo lagu magacaabo Daahir. Intaa kadib marka booliiska iyo baarayaashu waxay taxliilin iyo baaritaan iyo dabagal ugu dhaqaaqeen sooyaalkii ama siduu ahaa xiriirka gabadhan iyo ninkeeda. Maadaama beertiisii lagu dhex dilay, waxaa la baarayaa bal sooyaalkiisii iyo xaaladii ay isku wada noolaayeen iyo gabadhan iyo ninkan waxay ka dhexeeyey, xiriirkoodu ma wanaagsanaa, sidee buu ahaa. Yacni qof markii laga shakiyo judhiiba waxaa la baarayaa qofkaas iyo qofka dhibaatadu gaadhay wixii ka dhexeeyey, hadduu khilaaf ka dhexeeyey, haddii ay deyn isku lahaayeen, haddii xiriirkoodu aanu wanaagsanayn. Marka ninkan iyo xaaskiisa ama ninkan iyo gabadhiisa xiriirkii ka dhexeeyey ama siday u wada dhaqmi jireen ama sida dabeecadoodu ay ahayd ayaa baaritaan lagu dhaqaaqay. Ama kaag markii booliiska iyo baarayaashu dabagaleen oo ninkan iyo xaaskiisa iyo sooyaalkiisa iyo habdhaqankooda ogaadeenba, waxaa halkaa ugu soo baxay wax ama kaag iyo afkala qaad leh. Waa wax adigaan ku dhaado markaad dhegaysato aad la fajici doonto, isla markaana xaarad daraaddeed aad faraha u ruugi doonto. Ninkan lagu magacaabo Daahir iyo gabadhan lagu magacaabo Cumla waxay isguursadeen sannado ka hor. Sannado ka hor markay isguursadeen, marka bilowgii hore dabcan wax walba caadi ayay ahaayeen, si qurux badan ayuu soo doontay. Ninkan wuxuu ahaa nin taajira oo ka ganacsada xoolaha iyo waxaa xoolaha meelo waaweyn ama beero lagu xanaaneeyo ama lagu daryeelo xoolaha ayuu lahaa oo xoolaha lagu dhaqdo. Meelahaas ayuu xoolaha ku hayn jiray, caanahooda, hilibkooda ayagoo nool buu iibin jiray. Yacni nin wuxuu ahaa xoolaha ka taajiray oo xoolaha ka ganacsada ayuu ahaa. Xoolaha nool iyo hilibkooda iyo caanahooda intaba uu ka ganacsan jiray. Marka maadaama uu ahaa nin aad u ladan, haddana is yaqaanaan oo dadka tuulada ku nool oo dhan intooda badan is yaqaanaan, ninkii si qurux badana gabadhii loo siiyey, si fiican baa loola xididay. Asagana dabcan si sharaf leh ayuu markii hore usoo doontay gabadha oo uu soo geed fadhiistay. Gabadhi waa la siiyey. Bilowgii hore marka noloshooda ama beryihii ugu horreeyey ama arooskii ama toddobaadyadii ugu horreeyey, wax walba si qurux badan ayay ahaayeen. Yacni arooskooda ayay galeen, aroos qurux badan, si fiican loo qabanqaabiyey, si fiican loo hagaajiyey, si fiican loo agaasimay ayaa bilowgii hore u dhacay. Maalmihii ugu horreysay dabcan waa la isxiiseynayey, laakiin dharaare kadib ama toddobaadyo kooban gudahood ninkii Daahira wuxuu la soo baxay wejigiisa dhabta. Yacni weji qallafsan, dabeecada kaaki ah, dabeecada adag, dabeecada caniifnimo ah, madax adayg, dagaal joogta. Gabadhii waxay gashayba nolol cadaaba, waa dagaal joogta, waa dharbaaxiyo. Asagoo iska socda ayuu dharbaaxaya, dhegta kusoo dhigaya oo garaacaya. Yacni sabab ma jirto, khilaaf ma jiro, muran ma jiro, wuuba iska damxayaaba. Asagoo caadi u socda ayuu gabadhii dhegta kusoo dhigaya, kadibna wuu dharbaaxaya. Dagaal iyo jirdil iyo canaad iyo xaay iyo rafaad iyo bahdilaad. Gabadhii waxay gashay nolol cadaaba. Bilihii ugu horreysay nolosheedaba waxay la kowsatayba nolol cadaab ah oo cadaabu jahanaba ah oo rafaad ah oo habeen iyo maalin iyo subax iyo galab iyo fiid iyo foogba waa dagaal. Dhegtu kusoo dhegayaa, si xun ayuu garaacaya, wuu iska baxaya. Haddana wuu soo noqonaya, mar kale ayuu garaacaya, wuu iska baxaya. Meesha waxay noqotay marka nolol rafaad leh, laakiin gabadhii ahayd Cumla way iska aamusnayd, way dulqaadanaysay. Waxaa laga yaabaaba islahayd waxaana inay bilowga hore yihiin ama sanadka ugu horreeya guurka, ama dad badan baa aaminsan moogtaa bilowga hore guurka ama sanadka ugu horreeya waa iska madax wareer, waa iska rafaad. Marka sanadka koobaad waa la iska dulqaataa, waa itixaan. Sanadkaasay aaminsanayd. Marka qorshahaas noocaasa ama fikradda caynkaas ayay aaminsanayd.
Marka waxay u malaynaysa in sanadka ugu horreysa uu yahay sanad cajiiba oo sanad itixaana oo layska dulqaato. Marka way dulqaadanaysay, laakiin qoyskeeda ayaa waxay dareemeen gabadhan rafaadka iyo jirdilka iyo nabarrada wejigeeda ka muuqda. Yacni siduu u garaacaya ninkan weji iyo il iyo madax iyo dheg iyo meel lama firinayo, wuu isaga tumanaya, wuu garaacayaa, wuu jirdilayaa, mararka qaar derbigu madaxa ula dhacaya. Gabadhi waxay ku jirta nolol cadaaba, yacni xabsi caadiya oo dadka lagu jirdilo oo lagu rafaadiyo, oo malaha xabsiyadii Adolf Hitler la mid ah ayay ku jirto, sidaa loogu cadaabayay. Gabadhii marka waxaa dareemay dabcan faamilkeedii ama qoyskeedii baa dareemay gabadha nabarrada iyo rafaadka iyo waxa ka muuqanaya jirkeeda ee jirdil iyo dacdarro ah. Kadibna way wareysteen. Waxay uga warrantay marka noloshii iyo xayaatadii ay ku jirtay iyo ninka waxay kala kulantay iyo wejigiisa dhabta ee mutakabirka ah ee jirdilka iyo rafaadka joogtada ay kala kulmayso. Qoyskii markaa dabcan bilowgaa hore kuma aanay soo degdegin, waxay yidhaahdeen iska dulqaado, waxaa laga yaabaa wax walba inay iska hagaagaan, ninkan laftiisa waa lala talin doonaa, horta bal iska dulqaado, furiin iyo waxa laguma degdego. Gabadhan waxay tiri markii hore waan dulqaadanayay, meeshii bay iskaga noqotay. Qoysku marka jeerkan waxay u arkayeen in haddii carruur ay isku dhalaan ninkan iyo gabadhani wax walba isbedeli doonaan, naxariis iyo kalgacayl iyo waxay ninkan ka soo burqan doonaan, oo markuu arko carruurta koowaad ay u dhashay gabadhaasi wax walba uu bedeli doono, dabeecadiisa iyo waxaan o dhan uu hagaajin doono. Marka sida ayay naawilayeen, qudheeduna sida ayay laabta ku qabowsanaysay oo madaxa ku degsanaysay, laakiin jirdilkii iyo rafaadkii maba joogsanba. Cunugii koowaada u dhashay sidii ayuu sii wadaa, kii labaada u dhashay sidii. Kii labaad markuu dhashay marka dhibaatada intii kasii badan ee gabadhii ku dhacday ayaa ahayd in asaga qoyskiisii, dabcan gabadhan waxay la deganeed asaga faamilkiisii, walaalihiis, hooyadii, wixii oo dhan ayay la deganeed, isku guri ayay deganaayeen. Marka asaga faamilkiisii, hooyadiis iyo walaashiis iyo wixii baa kusoo biirayba. Yacni waxay kusoo biireen gabadhan jirdilkeeda iyo cadaabteeda iyo bahdilaadeeda iyo canaadkeeda ayay dhinac ka soo galeen. Hooyadii baa garaacaysa, walaashii baa garaacaysa, asaga wuxuu ku qasbayaa gabadhaas inay booyaaso ama adeegto ama jaariyad ka noqoto gurigii hooyadiis. Yacni guriga maadaama uu yahay guri ay isla degan yihiin oo asaga iyo hooyadii iyo faamilkoo dhan, wuxuu gabadhii ku qasbayaa inay ka shaqayso guriga hooyadiis, inay jikada u gasho, inay walaalihii dharka u dhaqdo, inay halkaasoo dhan ka shaqayso, inay beerta xayawaanaadka xataa ka soo shaqayso, xoolaha iyo waxaasoo dhan ay halkaa ka qidmayso, ka adeegto. Gurigeedii iyo carruurteedii iyo waxayna waa u gaar. Yacni waxay noqotay qof sidii dameerka loogu adeeganayo oo guriga hooyadii iyo dharkeedii iyo jikadii iyo wixii oo dhan halkaasoo dhan faamilkaasoo dhan u shaqaynaysa, beerta kasoo shaqaynaysa oo xoolihii iyo wixii soo waraabinaysa oo soo calfinaysa oo baadkoodii waxoodii soo siinaysa, carruurteedii kadib u soo jeesanaysa, u qubaynaysa, gurigii ninkeeda hagaajinaysa. Waxay gashay nolol aan nasiinan lahayn oo cadaab ah oo rafaad ah oo bahdilaad ah oo quus ayay gashay gabadhii. Intaasoo dhan markay iska dulqaadanaysay, asagii markii wax laga weydiiyo ama gabadhiioo dacwaa intay dulqaadan weyso oo rafaaday intay soo dudo oo qoyskeedii tagto, markii asaga wax la weydiiyo wuxuu leeyahay xaq baan u leeyahay gabadhayda inaad tarbiyeysto ama xaaskii inaad tarbiyeysto, haddii wax anshaxumaan ku arko waan garaaxayaa, haddii waxaasan ku samaynayaa anigaa qaba, waa kida. Yacni qiil ayaaba u raadsanayaaba gabadhan inuu cadaabo oo nolosha ku cadaabo oo jirdilo oo sida uu bahdilo oo nolosha rafaadkii cadaabta lagu geliyo. Gabadhii markii in door ayay sidaa ku dulqaadanaysay, qoyskiisabaa garaacaya, hooyadii, walaashii, wixii oo dhan. Gabadhii waxay noqotay dameer meesha ku dhex jira oo xilligii la doono la dilo, alaabaha markay dhaqaysa ama hagaajinaysa lagu soo agtuuro. Yacni alaabtan hagaaji iyo maanta dhar ma dhaqi kartaa iyo maanta jikada ma gelaysaa iyo beerta ma aadaysaa iyo codsigaas iyo naxariistaasoo dhan maba jiraanba. Laad baa lagu soo toosinaya, kadibna alaabta waa lagu soo agtuuraya, baaquliga waa lagu soo agtuuraya, dharka waa lagu soo agtuuraya, beerta ayadaa qasab ku aadaysa. Waxa ay gabadhaasi qabanaysaa waxa weeye waa wax addoommadu xataa aanay qaban oo nolosha xabsiyada adaga qofka ku jira xataa aan lagu xukumin ama aan loo dirin oo lagu qasbin. Gabadhi marka muddo ayay sidaa ku rafaadaysa oo dhibka ay la kulmaysay. Dhibaatadan iyo rafaadka marka intay ku jirtay waxay dhashay saddex carruura. Ugu yaraan marka laba jeer oo ay dul qaadan weyso rafaadka iyo dhibta iyo waxa ay la kulmaysa ay ka soo carartay ayay gaadhay guriga qoyskeeda. Labadii jeerna waa la soo celiyey, yacni waa laga daba tegey, waa la wada hadlay. Markaas wuxuu ku doodayaa nin iyo xaaskiisa colna maaha, nabadna maaha, gabadhan anigaa dhaqanaya, anigaa fahmaya, haddii ay qalad samayso waan edbisanaya, waa kida. Yacni nolosha cadaabta ayuu ku hayey oo sida ayuu markay tagtana ku soo ceshanayey oo markay dudo uu guriga ugu soo ceshanayay. Gabadhan marka waxaas rafaad iyo dhib ay marayso, haddii ay dudo oo guriga iyo waxaan iyo cadaabtan intay u dul qaadan weyso ay xagga faamilkeeda u yaacdo, 2 maalin, 3 maalin markay maqnaato, waxay soo xusuusanaysaa carruurteedii oo dayax iyo dacdarre iyo rafaad ku dhex jira, qoyskii argagaxa lahaa ee qallafsanaaya dabeecadda adkaa ku dhex jira, la rafaadinayo. Kadibna wax alliya wixii ayada ku dhici lahaa iyo dhibkay mari lahayd iyo waxaasoo dhan waxaa uga daran carruurteeda iyo xanaanadooda iyo daryeelkooda iyo noloshooda. Wax walba way iska ilaawaysaa. Kadibna waxay kusoo noqonaysaa guriga. Guriga markay sidaa ugu soo noqoto, haddana waxaa u bilaabmaya cadaabtii iyo rafaadkii iyo jirdilkii iyo ninkii gebigiisuba waraabaha ahaa ee sidaa gabadha u googoosanayay, dhegta kusoo dhegaya, garaacayay ee bahalka ahaa iyo halkaa ku sugaya. Gabadhii marka waxay gashay cadaab adduun oo rafaad leh oo wax walba leh. Muddo sidaa lagu noolaa marka oo ay rafaaday oo wax walba ay ku dhaxayaan oo asaga walaaladii iyo hooyadii iyo kulli ay dilayaan oo laysku biirsanayo gabadhaas sidii loo cadaabi lahaa, oo guriga ay jaariyad ama booyaasad ama shaqaale ka tahay oo naftay qabatay, ayay mar saddexaad isku dayday inay ka duudo halkaa oo guriga faamilkeeda ku noqoto. Laakiin markaa dambe waxa ku dhacay waxaana filin oo rafaada. Yacni markay isku dayday inay duudo oo lasoo dhex galay, dabcan faamilkeedi way ka warhayaan oo gabadhan iyo waxay la kulmaysay rafaadka iyo waxaanoo dhan isha ayay ku hayaan. Laakiin markaa markuu ogaaday inay dudayso ama ay doonayso inay guriga ka cararto, ayuu dhegta kusoo dhegay. Kadibna waxa uu yidhi: "Waxaad doonaysaa soomaa gurigana ka carartid? Gurigiinaad doonaysaa soomaa? Hal qodob baan kaa rabaa," buu yidhi. "Haddii aad furiin rabtid iyo haddii nolol badbaada aad rabtid iyo haddii waxaasoo dhan aad ku taamaysid, warqadan baad saxiixaysaa. Warqadaas ayaa maslaxadaada ugu dhow ee marka aad ku badbaadi kartid ama gurigan aad kaga baxsan kartid ama furiin iyo madax bannaan aad ku heli kartid. Warqadda inaad saxiixdo ayay ku xidhantahay." Warqadda marka maxaa ku qoran? Waxaad ka tanaasulaysaa dhammaan xaq kastoo aniga aad ugu lahayd, hadduu yahay meher, hadduu yahay wax kale, hadduu yahay carruurtaadu aadan dib u arki doonin. Wax walba oo aniga xaggayga kaa soo jira waad ka samraysaa oo waad saxiixaysaa inaadan shaqo ku lahayn, mar dambena aadan soo dabageli doonin. Gabadhi marka warqaddii ay saxiixday, dabcan wax ku dhacay ma garanayo, ma faamilkeeda la taliyey, ma ayadaa go'aankaasi deg dega u qaadatay maadaama cadaab iyo rafaad iyo deg deg ay ku jirtay. Warqaddii ay saxiixday kadibna wuxuu yidhi: "Gurigaaga iska joog." Marka haddiiba warqaddaas saxiixday, mar walba waa isku dayday guriga inay ka baxdid ama aad dudid, warqaddaasna way saxiixan tahay. Adna saddexdaa dalaq ayaan ku maqashinayaa, sidaas ayaynu ku kala dhammaanaynaa. Carruurtaana meel ay joogaan iyo magacooda iyo muuqooda dambe ma arkaysid. Gabadhii markii warqaddaas saxiixday marka, dabcan warqaddana waxay u dhigantaaba dil toogasha oo iyadoo isku xukumayso. Maxaa yeelay warqaddan markay saxiixdo kadib waxa ku dhici doona ayaa waxay yihiin wax argagax leh oo cidima aanay suuraysanayn. Warqaddii markay saxiixday kadib ayaa waxa ku bilaabmayba canaadkii iyo bahdilaadii iyo xaqiraaddii ugu darnaa ee asaga iyo faamilkiisa ay ku samaynayaan. Yacni awel way garaaci jireen, way rafaadin jireen, way ku adeegan jireen, sidii dameerkiiba ugu xamaalanayeen. Laakiin warqaddan markay saxiixday wax waliba afrujubaar bay noqdeen. Garaacii waa sidiisii, dhegahadalkii, caydii, canaadkii, wixii oo dhanba afrujubaar, yacni murakab fowqal murakab bay noqdeen. Wax isi saar saaran oo intii hore ka saadacalaynaya oo intii hore afrujubaar kasii badan ayay wax waliba isku bedeleen. Gabadhii markay dul qaadan weyso marka rafaaday saddexdeeda carruurta ahaa iyo mid ay caloosha ku sidee kii afraad noqon lahaa, xataa midka afraad ee caloosha ku siday sidii uu garaaxayay, waxa uu ku qasbay inay iska soo tuurto oo meelaha dhaqaadiirta ay tagto oo iska soo xaaqdo, laakiin ayadu way diiday. Marka cag iyo cirib iyo laas sidii ugu waday inuu midka afraadna ka soo tuuray ayaa la sheegay oo sidaa uu ku dhaafiyey. Gabadhii markii xanaadka iyo rafaadka iyo bahdilaadda iyo silaca u dul qaadan weysay ayay waxay ku qasbanaatay inay gurigaa isaga cararto oo ay guriga faamilkeeda ay tagto. Muddo 40 beriya marka ayaa halkaa joogtay. Asaga uu diiday wax wada hadala ama gabadhaas inay guriga kusoo noqoto ama carruurteeda inay soo aragto ama xataa telefoon inuu kala soo hadashiiyo. Ugu dambeyn marka gabadha ayuu sidaa ku adkaysanayso ninka cadaabta iyo rafaadka uu marsiinayo. Yacni carruurtan Ilaahay baa u maqan. Markii hore carruurteeda iyo waxaasi u danaaninaysay oo waxay dhahaysay intay carruurteeda ay rafaadi lahaayeen, intay dayac la kulmi lahaayeen, intay baylaha noqon lahaayeen, anigaa dulqaadanaya, wax walba aniga haygu dhaceen. Laakiin rafaadkii iyo xanuunkii la marsiiyey markay warqaddii saxiixday kadib ayaa waxay ku kalifeen carruurtii xataa inay tidhaahdo Ilaahay baa u maqan, anigu meesha kuma noqonayo, waan ku dhintay, waan ku rafaaday. Muddo 40 beriya marka halkaa ay joogtay iyadoo is adkaynaysa oo dhahaysa ninkaa iyo magaciisa iyo muuqiisa iyo carruurtaasna Ilaahay baa u maqan, iyadoo halkaa isku dhejinaysa ayaa waxaa loo soo sheegay, dabcan dadkii deriska la ahaa ee meesha la deganaa ayaa waxay usoo sheegeen in mid ka mid a carruurteedii uu saa'id u xanuunsan yahay oo isbitaal la geeyey oo xaaladiisu aanay sahlanayn. Waxay isku dayday marka inay asagii la hadasho carruurta iyo xaaladooda iyo cunugaa isbitaalka la geeyey waxay ka waraysato, laakiin uma jawaabin, telefoonna kama qabanayo, wax jawaabana ma siinayo. Gabadhi marka waxay isku dayday inay isbitaalkii tagto oo cunugii iyo wixii ay soo fiiriso, laakiin asagii wuxuu hordhigay shuruud adag. Wuxuu yidhi isbitaalkan iyo waxaan shaqo kuma lihid, mana iman kartid, carruurtana shaqo kuma lihid, horey baad u saxiixday, meelay joogaan laguma arki karo. Haddiiba aad doonayso carruurtaada inaad aragtid ama raja ay kaaga jirto, Shuruudaha anigu aan doonaya baad aqbalaysaa, buu yidhi. Yacni warqad dheer oo shuruudo ayaa ii qoran, shuruudaha ayaad buuxinaysaa oo saxiixaysaa, kadib ay kuu suurtagelaysaa carruurtaada inaad soo arag. Shuruudihii ugu adkaa oo nolosheeda iyo caafimaadkeeda iyo sumxadeeda iyo wax walba bahdilaad ku oo xataa dhimasho gaarsiin kara ayuu ka saxiixday oo halkaa qalinkay ku duugtay. Kadib wuxuu ku yidhi, faamilkaaga iyo waxaas iyo waxba kama qusayaan meeshan, keligaabaa isbitaalka imanaya. Hadda carruurtaada danaynaysid, kadibna gurigaaga ayaad kusoo noqonaysaa, dhammaan shuruudahaasna waad ka soo baxaysaa ood fulinaysaa. Gabadhii marka waxay tagtay isbitaalka, waxay isleedahay isbitaalkii asaga iyo faamilkiisii iyo cunugii iyo wixii baa meesha jooga. Isbitaalkii bay tagtay, laakiin wax joogo male isbitaalkii. Asagiina ma joogo, faamilkiisii ma joogaan, cunugii kuma jiro meesha. Marka waxba ma joogaan. Mar hore uu cunugii ka saarayba, wuxuu geeyey gurigii. Waxay ku qasbanaatay markay gurigeena tagto. Gurigii markay tagtay, soo dhoweyn iyo naxariisii ma jirto. Laba indhood oo galka ka baxsan oo aad moodaysa waraabe hilba arkay ayuu ku qaabilay gabadhii. Yacni si bahdilaada, indha kulul, xaqiraad. Yacni soo dhoweynta ay la kulantay gabadhaas, waxay la kulantay bahdilaadii ugu xumayd iyo sumcad dilkii ugu weynaa ayay la kulantay. Markay aragtay marka habdhaqankiisa qallafsan iyo muuqaalka wejigiisa iyo indhaha galka ka baxsan iyo waxay soo wacday faamilkeedii. Waxay u sheegtay in carruurtay wanaagsan yihiin, laakiin ninkii muuqaalkiisu yahay mid argagax leh oo ay ka cabsi qabtay inuu cadaabtii iyo wixii uu ku celiyo. Khalaas, marka faamilkeed waxay ku yidhahdeen, iska dulqaado, Ilaahay baa meel kale kaaga saxaaba goglaya, carruurtaada iskala joog. Halkaa ayay joogtay. Laakiin waxa uu bilaabay inuu noloshii ka jaro, biilkii iyo wixii iyo arsaaqadii oo dhan. Awal jirdil iyo cadaab iyo canaad bay ahayd, laakiin markaan cunuqabatayn ugu daray. Yacni wax la cuno iyo dhar iyo biil iyo midna ma jiraan. Waad shaqaynaysaa, gurigana ka adeegaysaa, hooyada baad u shaqaynaysaa, dharkaad u dhaqaysaa, gurigaad u hagaajinaysaa, beertaad tegaysaa, waa soo hagaajinaysaa, xayawaanaadkii waxaasaad waraabinaysaa oo calafkooda iyo baadkooda siinaysaa. Carruurtaada waa kuu gaar, gurigan waa kuu gaar, wixii kale suuqa looga baahdo adaa lagaa doonaya inaad doontid. Dameerkii meeshan u shaqayn lahaa waa adiga, laakiin cunana iguma lihid, dharna iguma lihid, waxba iguma lihid. Rafaadkaas marka gabadha ayadoo la kulantay ayaa haddana sii joogtay oo dul qaadanaysay. Waxaa marka wax usoo diri jiray oo biil iyo wax usoo diri jiray, marka qaarna dhar u keeni jiray faamilkeeda. Haddaba midda ugu layaabka badan ee aniga soo jiidatay, iga xanaajisay ayaa ah in markii dhar ay u keenaan faamilkeedu, ama hooyadeed ama walaasheed ama qof kaloo qaraabadeeda uu dhar u keeno, dharkaas waxaa xoog uga qaadan jirtay asaga hooyadii. Yacni qolkeedii soo gelaysaa, kadibna maro cusub markay aragto ama wax noocaasa aragto, maradaasi ka siibanaysaa ama katabaanka haddii saarantay ka qaadanaysaa, kadibna waxay siisanaysaa gabdhaheeda mid ka mid a. Yacni meeshan waxaa ka dhacaya wax Yuhuudda iyo dadka ugu arxanka daran adduunka ay ku kacaan xataa ma. Mararka qaar asagaa arkaya maro cusuboo loo keenay ama hooyadeed u keentay, maradaasuu qabanaya ama wuu jeexjeexaya ama wuu gubaya. Gabadha marka waxay gashay nolol lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan ah oo cid ka warrami karta iyo cid ka jawaabi karta aanay jirin. Rafaadkaas marka ayay la kulmaysay. Maalintii ugu dambeysay marka faamilkeeda ay la soo hadasho ama qoyskeeda la soo hadasho, waxay u sheegtay in carruurtooda ay wanaagsan yihiin, ayadoo ay nolosha adkeed ku jirto, laakiin ninkii habdhaqankiisa iyo dabeecadiisu ay sii adkaanayaan, sidii hore uu ahaan jiray inuu boqolo jubbaar kasii bedelan yahay oo nuuc kale ama muuqaal kale ama habdhaqan kale uu ka muuqanayo. Kelmadahaasaa ugu dambeeyey marka gabadha ay soo sheegtay oo faamilkeeda kula soo hadashay. Waxaana ugu dambeeyey intaa markay sheegtay oo telefoonkaa soo dirtay markii meydkeeda laga helay beertii xayawaanada ama xoolaha lagu xanaaneyn jiray asagu lahaa. Intaas markay dhacday marka sooyaalka dheer iyo taariikhda argagaxale iyo waxaasoo dhan ay ogaadeen baarayaashii boolisku, khalaas waxay yidhahdeen waxaanoo dhan ninkii ka dambeeya waa ninkii ahaa Daahir. Daahir baa marka lasoo qabtay. Ayada marka faamilkeeda gabadhan la dilay cumlo ahayd, faamilkeeda oo dhan waxay isku raacsan yihiin in dhibaatadan iyo dilkan iyo waxaanoo dhan uu ka dambeeya ninkaas ahaa Daahir, maadaama gabadha uu sidaa u cadaabi jiray, u rafaadin jiray, nolosha sidaa ugu silxinayay, in wax walba asagu ka dambeeyo ayay ku eedeeyeen. Ninkii Daahira markii lasoo qabtay oo la wareystay, markii booliiskii baarayaasha maba daalinba, hadalkana isma saarin, warwareejin iyo qiil raadis iyo wax kalena ma gelin. Durbadiiba wuxuu qirtay in wax walba asagu ka dambeeyo, inuu gabadhaa dilay, inuu meeshaa geeyey, inuu gacmaha ka xidhay, kadib madaxa dhagax kala dhacay. Midda la yaab kale marka booliiska iyo baarayaasha markii lasoo saaray dabcan oo qoladii CID du ay soo saareen baaritaankii ay ogaadeen, waxay ogaadeen in gabadhaas si xun loo dilay oo la cadaabay intaana dhiman ka hor, in la cadaabay oo la rafaadiyey oo la jirdilay oo wax walba oo xadgudub lagu sameeyey, gacmaha laga xidhay, madaxa wax culus lagala dhacay. Laakiin waxay sheegeen intaasoo dhan inaanay u dhiman, ay u dhimatay wadna istaag. Yacni wadna istaag ka dhashay cabsi iyo argagax iyo naxdin weyn oo ay wajahday gabadhaasi inay u dhimatay ayay sheegeen. Laakiin jirdilka iyo cadaabta iyo rafaadka iyo madaxoo la burburiyey waxaasoo dhan inay ka muuqdaan oo waxaasoo dhan loo geystay, laakiin ugu dambeyn wadnaho istaagay inay u dhimatay, wadna istaaggaasina uu ka dhashay cabsi iyo argagax iyo silac badan oo gabadhaasi la kulantay. Ninkan marka waxa uu sheegay in subaxda Dabcan xilligan faldambiyeedku dhacaya subaxdeedii ama subaxdii ka horreysay xilligan la helaya meydka, inuu subaxdaa gabadha u yeeray oo ku yidhi: "Beerta ayaanu tegaynaa, shaqo yar baynu ka soo qabanaynaa, xayawaanaadka ayaanu calaf soo siinaynaa ama biyo iyo waraab soo siinaynaa." Markii aynu meeshii tagnay, buu yidhi, gacmaha iyo lugaha ayaan ka xidhay, kadibna waxaan bilaabay inaan si xun u cadaabo, u jirdilo, u garaaco. Ugu dambeyn dhagax culus baan soo qaatay, madaxan kala dhaxay iyadoo nool, laakiin si xun oo silac oo madaxa la jijibiyey, meel walba wax walba loo geystay, iyadoo nool laakiin madaxa laga jijibiyey, wax walba oo rafaad iyo cadaable loo geystay, gacmaha laga xiray, naf qumana aanay ku jirin ayaan halkaa kaga tegey buu. Waa middan marka naxdinta iyo wadna istaag way ka dhalanayaan ee gabadhu silaxaas tartiib tartiibta ee rafaadka ah ee muddada ay ku jirtay saacadaha badan halka ay sii taallay, ugu dambeyn ay halkaa ku geeriyootay. Khalaas, marka xogtaasoo dhan markuu qirtay ninkii, maxkamadda lasoo taagay. Dabcan meeshii kacdoonaa ka dhashay oo dadkii gobolkaa deganaayay waxaasoo dhan waa laga gilgishay wixii meesha ka dhacay, ninkan axmaqnimadiisa iyo waxaasoo dhan. Laakiin asagii qirashada uu sameeyey iyo waxaasoo dhan ma aanu sheegin sababta ka dambaysa gabadhan inuu nolosha ku cadaabo, inuu jirdilo, inuu silciyo, in markii hore uu sidaa u rafaadiyo. Sabab ma aanu sheegin. Yacni gabadhan waxay mutaysatay iyo dembi ay gashay iyo sababtaasaan u dilay iyo waxaasaan ka masayray iyo waxba ma aanu sheegin. Saasaan u dilay, anigaana dilay, anigaana wax walba ka dambeeya, khalaas. Laakiin booliiskii baarayaashu markay meelaha xuuraansadeen oo dadkii ay wareysteen oo ninkan habdhaqankiisii iyo ay waxaasoo dhan ay baaritaan iyo taxliilin ku sameeyeen, waxay dabcan la noqotay ama jawaabta ugu dhow ee ninkan sababtu gabadha u dilay ama u silxiyey ay ku macnayn karaan waxay noqotay inuu ka aarsanayay. Yacni sababo la xiriira in markii uu dhibaato u geysto ama ay kala kulanto jirdiliya waxaa inay faamilkeeda u sheegto. Yacni sideebaad faamilkaaga u dacwoon kartaa oo hooyada iyo waalidkaaga ugu sheegi kartaa waxaan kuu geystay, haddii aan ku dilo, haddii aan ku rafaadiyo, haddii aan ku xirxiro, haddii faamilkayga ay jaariyad kaa dhigtaan ama dameer kaa dhigtaan, haddii hooyada ay ku disho, wax walbaa la kulanto, sidee ugu warrami kartaa, waxay ugu sheegi kartaa faamilkaaga iyo hooyada iyo qoyskaaga? Sababtaa darteed inuu qaarajinayo u dilayo gabadhaas ayaa la sheegay. Laakiin ilaa hadda jawaabta sugan ee saxda ah ee 100% lagu kalsoonaan karaa midaana ma aha. Asaguna waxba ma aanu sheegin. Ugu dambeyn marka kiiska waxaa lagu soo gunaanaday ninkii oo lagu xukumay dil toogasha. Haddaba umuurtan la yaab kale, gabadhan waxaasu cadaaba intay marayso, intaa jeer ay soo dacweynayso, dabcan faamilkeeda damiir xumadooda, gabadh intaasoo jeer soo dacwootay, rafaadkaasoo dhan maraysa, dharkii loo keenay xataa ama wixii yara lagu taageeray ay hooyadiis kasii qaadanayso, cadaabtaa ku jirta guriga dameerka ah, waxaasoo dhan intay maqlayeen oo gabadhu intaasoo jeer ay soo dacwoonaysay, maxay intaasoo dhan u daawanayeen oo ninka ay tilaabo uga qaadi waayeen? Malaha dadkaas haddii Soomaali ahaan lahaayeen ama gabadhaas ay Soomaali noqon lahayd, laba qabiiloo dhan ayaa gam isku noqon lahaa oo isku baabi'i lahaa. Waayo gabdhuhu dee waxay ka mid yihiin waxyaabaha laisku laaya ee dagaalada Soomaalida ama dagaalada qabaa'ilkuba ay ka curan jireen, ay ka bilaabmi jireen. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, horta aragtidiina ku cabiray: gabadhaas ma faamilkeeda dayacay, ma dhibaato kalaa soo gaadhay, ma ayadaa isugu wacan inay u dulqaadanaysa oo ay kusii noqnoqonaysa guri aan laga rabin? Raagowgaas wuxuu yidhi: "Meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco." Marka gabadhaasi ma samirkeedii bay eeday oo ayadaa isku sii dhejinaysa meelaan laga rabin, ugu dambayna lagu gowracay, mase faamilkeedaa dayacay, mase balaayo kale ayaa cirka uga soo dhacday? Aragtidaada kusoo dhiibay qaybta hoose falcelinta ama commentiga. Dhammaantiin isku duubanna, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena kanaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku duubanna saaxiibayaal, waa walaalkiin Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Free audio post production by Alphonic.com.